Dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah
Maamulka deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay inay fashiliyeen miinooyin iyo gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo Al-Shabaab deegaanka ay kusoo weerareen.
Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya deegaan doorashadoodan tahay maamulka Puntland oo maanta ka baxay magaalada Muqdisho xilli shalay la dhammaystiray dastuurka dalka.
Shirar xasaasi ah oo la filayo in maanta ay Garoowe kaga furmaan xubnaha xildhibaanada labada aqal ee maanta ka degay deegaanada maamulka Puntland.
Isbedel ku yimid hanaanka lagu dooranayo xildhibaanada baarlamaanka kadib meelmarinta dastuurka dalka.
Madaxweynaha Soomaaliya oo caawa kulamo la leh xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
In ka badan 1000 ruux oo ku geeriyootay duqeymaha Yuhuudda iyo Mareykanka ay ku wadaan Iiraan.
Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo beenisay inay weerartay dalka Turkiga.
Dowladda Asarbajaan oo sheegtay in weerar culus kala kulantay xukuumadda Tehraan.
Iskuulka Al Anwaar oo u gudbay wareega xiga ee tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee KNN ay qabanayso jaamacadda Somfilna ay taabageliso.
Qaramada Midoobay oo sheegtay in boqolaal kun oo ruux ay ku barakaceen colaadda Bariga Dhexe.
Iyo Ruushka oo Mareykanka ku eedeeyey inuu xasilooni daro ka wado Bariga Dhexe.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.
Waa duhurnimo Khamiisaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta bisha saddexaad sanada 2026-ka. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay maamulka deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay fashiliyeen miinooyin iyo gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku weerareen deegaankaasi, sida aan ka wareysanay gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Mubaarag.
Waa meeshii bisbijida maaragta oo Muqdisho oo geedaha weynka booka saldhigga agtiisa ah.
Waa garta.
Alxamdulilah, qofna wax kuma gaarin. Saakana howlgala daanyari hageeda u aaday, laba hal nina meesha ka qararay oo niman gaaro gacan oo gaardamaas wada waa ku dhintaa markasta shacaba.
Waa garta.
Marka nimankan waa taqaana, marka xoogaa wax dareemaa iyagana waa hubiyi wax bay tuurtuuraan dhinacaas ay biisii hageeda laba qof waa ku dhimatay, midna waa ku dhaawacna hubiyii ku dhac oo shacabki ah.
Hubiyaha AMISOM miyaa tuurtay?
Haa, marka inay qaraa maaragta nimanka haddii xoogaa wax qaraa ama wax cagto wax ka dhac waa dareemi kartaa moo.
Waa garta.
Marka biisii marka laba qof waa dhimatay, midna waa dhaawacay, ninkeena waa la qaaday oo Muqdisho loo soo qaaday.
Waa gartay. Gaariga saakay la qarxiyey muxuu ahaa?
Gaariga wuxuu ahaa oo saaka la qarxi nimankaasi lahaa oo khawaarijka ah marka daroonsa loo diray, daroonsa qarxay.
Waayahay, xaaladda deegaanka Mubaarig hadda waa sidee?
90% waa maasha Allah, waa kulligii waa soo laabtay, dadkii shacabka guryahooda soo laabteen, alxamdulilah. Hadda taa maqlaysa aadaankii salaadii duhur waay.
Waayahay, goobo oo weli ay Al-Shabaab ku harsan yihiin miyaa jira oo deegaanka ka mid ah?
Ma deegaanka ma maasha Allah waa Daarusalaam alawdheed, intaasna waa isku furantahay, maasha Allah. Waa shalay dibadda loo yimi oo kasoo baa number 50 la soo gaaray.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka uu garbinaya miyaa jira halkaasi howlgallo ka wada?
Haa, dhinaca Daarusalaam xaggeeda okay, waa waa degan waa fiican yahay, amnigii waa soo laabtay, sidii hore maaha. Magaalada hawa waxay dadka gaaray waa gubteen guryaalka oo waxbihii dhaacana guri badan iyo geerisana gubti waa jirtaa. Alxamdulilah, dukada sidii hore maaha, waa degan yahay.
Codkaasina waxau ahaa gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Mubaarak Xuseen Cali oo ka waramayey minooyin xalay ee ka saareen deegaanka iyo sidoo kaleeta gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo Al-Shabaab ay ku weerareen deegaankaasi oo la fashiliyey, iyadoo u sheegay in hoobiyaal ay tuureen ciidamada AMISOMna ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad rayida oo deegaanka ka mid a.
Markana ansixinta wax kabeddelka dastuurka dalka kadib ee shalay ka dhacday xarunta baarlamaanka, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday xanibaadii safar ee horey loogu soo rogay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee kasoo jeeda Puntland, kuwaasi oo muddo kooban ku hakaday magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanadan oo ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa maanta ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo halkaasi ay ka qaadanayaan diyaarad u duuleysa magaalada Garowe, caasimada dowlad goboleedka Puntland. Socdaalkan ayaa imaanaya kadib xiisad siyaasadeed oo maalmihii u dambeeyey ka dhalatay dooda ku saabsan wax kabeddelka dastuurka. Wararka laga helayo magaalada Garowe ayaa sheegaya in dadweyne badan iyo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ay isugu soo baxeen garoonka diyaaradaha si ay usoo dhaweeyaan xildhibaanada. Soo dhaweyntan ayaa la filayaa in ay muujiso taageerada ay dadka deegaanka u hayaan madaxda Puntland iyo xubnahaasi. Marka ay gaaraan magaalada Garowe, xildhibaanada ayaa la filayaa in kulamo wadatashi la yeeshaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madax kale oo ka tirsan dowlad goboleedka. Kulamadaasi ayaana diiradda lagu saari doonaa xaalada siyaasadeed ee dalka iyo go-aanada laga qaadanaya arrimaha la xiriira wax kabeddelka dastuurka. Sidoo kale, ilo ku dhowdhow kulamada ayaa la filayaa inay dhacaan ayaa sheegaya in xildhibaanada iyo madaxda Puntland ay ka arrinsan doonaan mowqif midaysan ay ka qaataan isbeddelka dastuurka iyo mustaqbalka wadashaqeynta dowladda federaalka. Waxaana la filayaa in kulamadaasi kadib ay soo saaraan go-aan wadajir ay bayaan caddeynaya aragtida Puntland ee ku aadan xaalada siyaasadeed ee dalka.
Markana haddaan eegno, isbedel ayaa ku yimid hanaanka lagu dooranayo xildhibaanada baarlamaanka kadib meelmarintii dastuurka dalka. Axmed Maxamed Ibraahim.
Iyadoo shalay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay meelmariyeen dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo muran badan weli uu ka taagan yahay, islamarkaana ay diidan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo weliba qaar ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba siyaasiyiinta kale iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee qeybtood, kuwaas oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble. Dastuurka ay meelmariyeen baarlamaanka labadiisa aqal, islamarkaana shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho oo muddo qabitarkiisa u socday, shalayna lasoo meelmariyey. Cutubyada shalay meelmariyey oo ka bilaabanayay cutubka shanaad ilaa iyo cutubka 15aad, halka cutubka afraad oo hore loo meelmariyeyna qodobo ka mid ah wax kabedel lagu sameeyey shalay dib loo meelmariyey. Haddaba qodobada ugu waaweyn ee ka midka ahi ee laga dhex arkay ama ku dhex jira baarlamaanka Soomaaliya dastuurka ay meelmariyeen ayaa waxaa ka mid ahi in madaxweynaha Soomaaliya qofka u tartamaya hadda wixii ka dambeeya uu noqon doono muddo xileedkiisa 5 sano, islamarkaana laba kol uu isku soo sharxi karo gudaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya haddii uu ka dego xilka madaxweynaha wuxuu toos u noqon doonaa xildhibaan ka tirsan aqalka sare. Dastuurkii horena waxaa ku qornaa inuu ka mid noqonayo xildhibaan golaha shacabka, sida hadda uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, horena uu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha dalka waxaa magacaabaya madaxweynaha, waxaana xilka ka qaadaya isla baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya guddoonkiisa qofkii u tartamaya waxaa ka mamnuuca inuusan haysan dhalasho wadan kale, islamarkaana uusan qabin naag ajnabahi. Hantidiisana wuxuu u gudbinayaa hanti dhowrka guud ee dalka si markii xilka uu ka dego loo xisaabiyo, sida iminka dastuurkan ka muuqanaya. Xubnaha ka mid noqonaya golaha wasiirada Soomaaliya markan waxaa ka mamnuuca ama ka reeban inay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa laga soo reebay hadda wixii ka dambeeya xildhibaan ma noqon karo wasiir, sida qorshaha hore loo dhigay, islamarkaana dastuurka Soomaaliya iminka lagu meelmariyey. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii la magacaabayo ama qofkii loo magacaabayo, isaga hantidiisa wuxuu u gudbinayaa hanti dhowrka guud, islamarkaana si dib loogu xisaabiyo marka uu taladaasi uu ka dego. Qofka u tartamaya jagada madaxweynaha Soomaaliya waa inuusan ka yareen 40-ka sano, islamarkaana qofka u tartamaya xildhibaankana waa inuusan ka yareen 25 sano ilaa iyo 30 sano. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaa dooran doona baarlamaanka Soomaaliya, halka xildhibaanada labada aqalna ay soo dooran doonaan shacabka. Maamul goboleedyada madaxweynayaashooda ayaa waxaa ereygaas ayaa laga tiray, waxaana laga dhigay hogaamiyaal maamul goboleed, islamarkaana xildhibaanada maamulkaas yeelanaya waxaa soo dooran doona dadka shacabkahi.
Arrinta ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed ay dhowrayaan waxa uu yahay arrinta maqaamka Muqdisho. Maqaamka Muqdisho waxa uu noqon doonaa gobol caasimad ah, isla markaan dadka caasimadda degana waxaan dooran doonaa golaha deegaanka sida hadda loo soo doortay, isla markaana xildhibaanadooda ayaan dooran doonaa, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay soo magacaabi doonto mas-uulka ugu sareeya ee amniga maamulaya, sida haddaba dowladda Soomaaliya ay u magacaawdo, iyo weliba midka siyaasadda maamulaya, halka duqa Muqdishona uu noqon doono dadka ay soo dooranayaan mas-uulka labaad ee heer maamulka ugu sareeya. Inahaas ayaa ugu waaweynaa qodobada ugu waaweyn ee laga bedelay dastuurka Soomaaliya ee haatan la meelmariyey. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga fadhiyaa inuu saxiixo. Marka uu saxiixana dhaqangalkiisii sidaas ayuu ku bilaaban doonaa. Waxyaabo yaryar ama farsamo yaryar ayaa ka dhiman, sida wasiirka dastuurka hore u sheegay, kaasoo markii la dhammaystiro dastuurka uu noqonaya mid veral ah oo maxaa la yirahdaa dhaqankiisii ama dhaqangalkiisii si toos ah uga bilaabanaya hay-adaha dowladda Soomaaliya.
Waa mahadsan yahay Axmed Maxamed Ibraahim. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa caawa kulamada leh xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya xilli shalay ay dhamaystireen wax ka bedelka cutubyada ka dhiman dastuurka dalka. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa waxa uu kulan la qaadan doonaa dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kadib ansixintii dhowaan lagu meelmariyey dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Soomaaliya ugu mahadceliyo dhammaan baarlamaanka dadaalka ay ku bixiyeen dhammaystirka dastuurka dalka iyo sidoo kale doorkii ay ka qaateen in Soomaaliya ay yeelato dastuur rasmi ah, iyadoona laga guuray dastuurkii kumeelgaarka ahaa. Sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada ayaana kulankan ku weedaarsan doona xog ku saabsan xaalada siyaasadeed ee xilligan maraya dalka. Dastuurka la ansixiyey ayaa soo maray geedi socod dheer oo dib u eegis iyo sidoo kale wax ka bedela, waxaana tallaabadan loo arkaa guul weyn oo xoojinaysa qarannimada iyo sidoo kale hanaanka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ay ka mid tahay maamulka Hirshabelle, maamulka gobolka Banaadir, sidoo kale maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mid ah maamulada bogaadiyey in la ansixiyo dastuurka Soomaaliya. Sidoo kaleetana mucaaradka ayaa ka biyadiidan in la dhammaystiro xilli madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu shaac ka qaaday in dastuurkan uusan ahayn dastuur loo dhan yahay. Sidoo kaleeto madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ka mid ah dadka kasoo horjeestay in la dhammaystiro dastuurka Soomaaliya, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu shaac ka qaaday in 100% uu bogaadinayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kadib ansixintii dhowaan lagu meelmariyey dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Cabdirashiid, waad mahadsan tahay. In ka badan 1000 qof ayaa ku geeriyootay duqeymaha Yuhuudda iyo Mareykanka ay ka wadaan dalka Iiraan. Dhanka kale, Iiraan waxay beenisay inay weerar ku qaaday dalka Turkiga, xili dowladda Asarbajaan ay sheegtay in weerar culus ay kala kulantay xukuumadda Tehraan. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Waxaanu eegi doonaa wararka ugu dambeeya dagaalka weli ka socda gobolka Bariga Dhexe iyo duqeymaha iswadaarsanayaan Mareykanka iyo Israel oo isku dhinac ah iyo Iiraan. Iiraan ayaa weli wada duqeymo ay ku beegsanayso magaalooyin ku yaala gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka oo saldhigyo military ay ku leeyihiin dalalka reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Mareykanka. Saacadii u dambeeyey sidoo kale Israel iyo Mareykanka ayaa waxa ay duqeymo xoog leh ka fuliyeen magaalooyinka Iiraan, iyadoo welina duqeymuhu ay markaa soconayaan. Waa maalintii lixaad ee uu soconayo dagaalka u dhexeeya Israel iyo Mareykanka oo isku dhinaca iyo sidoo kale Iiraan. Waxaa qaraxyo laga maqlay magaalooyin ku yaala Baxrayn, Qatar, Imaaraadka iyo magaalooyin kale oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Iiraan weli ay si joogta u beegsanayso saldhigyada military ee Mareykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale markab dagaal ayay Iiraan sheegtay inay ku weerartay waqooyiga badda Carbeed, oo marka ay sheegeen in lagu beegsaday markab dagaal oo Mareykanku uu leeyahay. Mareykanku weli kamaanay hadlin arrintaa, khasaaraha ka dhashana weli maanay shaacin. Iiraanse warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa sidaa ku warantay. Sidoo kale duqeymaha ayaa weli waxa ay ka soconayaan gudaha Iiraan, iyadoo duqeymaha socdan ay ku dhinteen in ka badan 1046 ruux, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, sida ay qortay warbaahinta Aljaziira. Waxaa sidoo kale Iiraan ay beenisay inay weerar ku qaaday Turkiga, oo isagu si carale kaga hadlay gantaalo la sheegay inay ku dhaceen mid ka mida gobolada ku dhow xuduudda Iiraan iyo sidoo kale Turkiga. Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxau qadka taleefonka kula xiriiray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas, iyagoo ka wada hadlay arrinta soo korodhay. Iiraan waxay beenisay in wax weerar ay ka fulisay gudaha Turkiga.
Iyadoo Turkigu ay markaa sheegeen in dhacdadan ay baarayaan. Sidoo kale Ingiriiska ayaa shaaciyey in saldhigiisa Khubrus lagu weeraray, weerarka aanay Iiraan ka dambeyn oo gacan saddexaad ay ku jirto dagaalkan ay ka faa'iideysanayaan. Sidaasoo kale waxay u muuqataa arrintan in gacan saddexaad ay ku jirto, maadaama Turkiga iyo Ingiriiskuba ay qireen in markaa weeraro lagu soo qaaday saldhigyadooda, balse weli ilaa haatan maanay cadaynin cidda weerarkaa fulisay. Iiraan waxay beenisay inay weerartay gudaha Turkiga. Sidaasoo kale Ingiriisku waxay sheegeen ciidamadoodu in diyaarado loo ekeysiiyey noocyada droniska ee Iiraan lagu weeraray saldhigyadooda, Iiraanna aanay weerarka ka dambeyn Khubrus ka dhacay. Waxaa la aaminsan yahay in dagaalkan ay ka faa'iideysanayaan gacan saddexaad oo aan ilaa haatan la ogeyn cidda ay tahay, kuwaasi oo iyaguna weeraraya magaalooyin badan oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Sacuudiga ayaa jirtay hore in loo weeraray xarunta lagu sifeeyo shidaalka, iyadoo Iiraan ay beenisay weerarka inay ka dambeysay. Sida muuqata, waxaa issoo taraya wararka la xiriira in gacan saddexaad dagaalkan ay ka faa'iideysanayaan, islamarkaana ay weerarayaan xarumo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Xogayaha gaashaandhigga ee Mareykanka Pete Hegseth oo hadlay waxa uu markaas sheegay inay sii wadi doonaan weerarada ay ku beegsanayaan Iiraan intay Iiraan iska dhiibayso dagaalkan ay ka joojinayso. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay marnaba inaanay joojin doonin dagaalkan, ay sheegtay inay ku difaacayso madax banaanideeda. Sidoo kale Iiraan duqeymo xoog leh ay saacadii u dambeeyey ku beegsatay magaalooyinka ku yaala Yuhuudda, oo ay ka mid tahay magaala madaxda Yuhuudda ee Talaabiib, xilli qalabka difaaca cirka ee Iron Domeka loo yaqaano ee Yuhuudda ay isticmaalaan uu awoodi waayey inuu qabto gantaalada ee markaa lagu ridayo gudaha Yuhuudda, qaarkoodna ah kuwa casriga ee loo yaqaano cluster bombs iyo kuwa kale ee balastiga ah. Waxaa markaa Iiraan ay sheegtay inay burburisay xarumo military oo Yuhuuddu ay leeyihiin iyo dhismayaal sirdoonku ay leeyihiin oo ku yaala magaala madaxda Yuhuudda ee Talaabiib. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa sheegtay inay burburisay gantaalo iyo drones lagu soo weeraray magaala madaxda wadankaasi ee Dooxa, iyadoo Qatar weli ay la kulmayso weeraro kaga imaanaya Iiraan. Sidaasi lamida Baxrayn ayaa laga maqlay qaraxyo magaalooyin ku yaala, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha oo la aaminsan yahay inay weli weerarayso Iiraan. Sidoo kale saldhigga military ee Mareykanku uu Baxrayn ku leeyahay ayay weerar ku qaadeen Iiraan oo ay weli markaa gantaallo ku garaacayaan. Dhanka kale Azerbaijan iyana wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in drones aan duuliyo lahayn oo qaraxyada loo adeegsato lagu weeraray garoon diyaaradeed oo ku yaala dalka Azerbaijan. Laba ruux ayaa ku dhaawacantay, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Azerbaijan. Iiraan ayay ku eedeen weerarkan inay markaa ka dambeyso, iyadoo ay sii xoogeysanayaan wararka la xiriira in gacan saddexaad ay ku jirto dagaalkan ayna ka faa'iideysanayso oo dalal badan ay markaa weerarayaan. Welise sooma bixin cadeymo la xiriira arrinta. Dhanka kale, danjiraha Iiraan u fadhiya Nairobi waxa uu markaa sheegay inaysan qorshaha ugu jirin Iiraan inay weerarto saldhigyo military oo Mareykanku uu ku leeyahay Geeska Afrika iyo sidoo kale Bariga Afrikaba. Waxa uu sheegay danjiraha Mareykanka, aan raahday danjiraha Iiraan u fadhiya Nairobi, in wax qorshe aanay ugu jirin saldhigyada dalalka Afrika ku yaala ee Soomaaliya iyo Kenya ay ka mid yihiin in la weeraro oo Iiraan ay markaa beegsato, taasi oo walaaca ka dejinaysa dalalka Soomaaliya, Kenya iyo dalal kale oo iyagu qabay walaac la xiriira in Iiraan ay soo weerari karto. Dagaalka Bariga Dhexe maalinka lixaad ayuu galay, iyadoo khasaaruhuna uu markaa sii kordhayo. Wasaaradda maaliyadda ee Yuhuud waxay sheegtay in 9 bilyan oo lacagta dalka ay khasaareen Mareykanka iyo Israel, una dhiganta 2.9 bilyan oo doolarka Mareykanka. Sare ukac ayaa ku yimid sicirka qiimaha la iibiyo shidaalka. Sidaasoo kale dhaqaalaha dunida ayaa hoos u dhac uu ku yimid maalmahan. Waxaa sidaasoo kale sare ukac uu ku yimid waxyaabaha muhiimka ah ee awal laga heli jiray dalalka gobolka Bariga Dhexe, maadaama dagaalkan uu dalal badan saameeyey iyo guud ahaan caalamkaba. Imaaraadka Carabta waxay dib u fureen iyaguna garoonka diyaaradaha, iyadoo markaa duulimaadyo la xadiday oo kooban ay maanta ka duulayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi.
Iskuulka Al Anwaar ayaa u gudbay wareega saddexaad ee tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee Kulmiye ay qabanayso jaamacadda Somafilna ay taabagelinayso. Iskuulka Al Anwaar ayaa u gudbay wareega saddexaad ee tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee KNN ay qabanayso jaamacadda Somafilna ay taabagelinayso. Tartanka oo ah mid xiise badan, labada iskuulna ku dhexmaray xarunta dhexe ee Raadiyo Kulmiye, ayaa iskuulka Tusmo Modern waxa uu keensaday 11 dhibcood, halka dhigiisa Al Anwaarna uu keensaday 14 dhibcood. Al Anwaar ayaana u gudbay wareega saddexaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee Raadiyo Kulmiye, sida uu ku dhawaaqay Axmed Maxamed Ibraahim oo guddiga tartan ka mid ah.
Toddobada su-aal xaqa u lahayn in la weydiiyey, shan ka mid ayay garteen, labana way garan waayeen, halna way ka faa'iidaysteen. 11 dhibcood ay halkaasi ku urursadeen, halka dugsiga Al Anwaar toddobada su-aal xaqa u lahayn la weydiiyey ay garteen lix ka mid ah, Halna ay garan waayeen, labana ay ka faa'iidaysteen 14 dhibcood. Dugsiya Al Anwaar ayaa u gudbay wareegga saddexaad ee tartankeena.
Dhinaca kale, beri waxaa ku tartamaya iskuulada Mujamal iyo Alnashaad, sida uu mar kale sheegayo guddiga tartanka.
Berina waxaa inoo tartami doona Mujamal iyo Alnashaad. Waa Mujamal iyo Alnashaad.
Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in mid ka mid ah ujeedooyinka howlgalka ay Mareykanka iyo Israa'iil ka wadaan Iiraan uu yahay in lagu abuuro kala qaybsanaan dalalka Bariga Dhexe. Lavrov waxa uu tilmaamay oo intaasi ku daray hadal uu ku hadlayay shir miis wareeg ah oo ay ka qayb galeen safiiro, kaas oo loogu talagalay in lagu falanqeeyo xiisada Ukraine, arrimaha amniga macluumaadka iyo khatarta dhijitaalka, inay jiraan khilaafaad ka jira gudaha Mareykanka laftiisa oo ku saabsan ujeedooyinka dhabta ah ee howlgalka ka dhanka ah Iiraan.
Ugu dambeynna, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay in rabshadaha sii kordhaya ee ka socda Bariga Dhexe iyo meelo kale ay sababeen barakac ballaaran. Hay-addu waxay ku dhawaaqday in ku dhowaad 100,000 oo qof ay ka baxeen magaalada Tehraan labadii maalmood ee ugu horeeyay kadib weerarada. Gudaha Lubnaan waxaa la sheegay in 58 qof ay magangelyo ka raadsadeen goobaha ay dadku si wadajir ah u degaan. Dhanka Suuriya waxaa sidoo kale la sheegay in ku dhowaad 10,000 oo Suuriyaan ah iyo qiyaastii 1000 Lubnaaniyaan ah ay u gudbeen Lubnaan taariikhdii 2dii Maarso, taasi oo ku dhowaad saddex jibaar ka badan celceliska dadka maalin kasta u gudbaa xadkaasi. Guud ahaana warkii duhurnimo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaa.